Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi.
Waxaanu si kooban xisbi ahaan uga hadlaynaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Ugu horeyn, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dadka walaalaha ah kala qaboojiyo, dhibta dhexdooda taallana Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud uu ku xalliyo. Waxaanu marka xigtaa ugu baaqaynaa deegaanka Ceel Afweyn dadka deggan inayna damqayso dhiiggooda dhayalka ku qubanaya, inayna damqayso hooyada umusha ah ee bartaa ku umal arooraysa, inayna damqayso aabbaha waayeelka ah ee qaraxa iyo qasharka dhacaya meel uu ka galala, inayna damqayso maatida bartaa ku balanbalaysa. Waxaanu leenahay hilbo wada dhashay iyo hayb quraa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, dad isku deegaana, isku dada, isku diina baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waane iyo wanaag hore iyo dambaysaba laydinku dhameeyey. Kow, Ilaahiinna ka boqa, dhiiggiinna aad xalaashanaysaan Ilaahiinna uga boqa, hantidiinna aad burburinaysaan Ilaahay uga boqa, dadkiinna aad baabiinaysaan Ilaahay uga boqa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay la hortaagan yahay dib u xasuusta, nafihiinna cabsida Ilaahay ku wacyigeliya. Wax la qubana dhiig islaambaa qiyaamaha ugu culus, taa ka waantooba. Qodobka labaad, ummadda Somaliland oo dhani dhibaatadaa Ceel Afweyn ka dhacday way ka dheragsan tahay doorka culimmada Somaliland ku lahayd. Waanu ku ammaanaynaa culimmada Somaliland ka xisbi ahaan doorkay qaateen, ay bartaas diifta iyo daranyada muddada dheer u joogeen deegaanka si ay u islaaxiyaan ummadda, si ay u badbaadiyaan dhiigooda, si ay u badbaadiyaan dhaqaalahooda, si ay u badbaadiyaan walaaltinimadooda. Culimmadu doorkeedu way qaadatay, abwaanadu way ku mahadsan yihiin, aqoon-yahanka kale hore iyo gadaalba ka gurmadana way ku mahadsan yihiin. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, mushkiladdan maxaa soo celcelinaya? Mushkiladda tani maxaa soo celcelinaya? Mushkiladdan sababta ku soo noqnoqonaysaa, dastuurka dalku wuxuu sheegayaa saddex dhadhaar inuu qaranku ka kooban yahay. Waa kow, waa xeerdejinta oo baarlamanka ah; laba, waa garsoorka oo maxkamadaha; saddex, waa xukuumadda oo fulinta ah. Sharcigu muxuu fulin u yidhi xukuumadda? Waa inay awoodaha qaranku u igmada ay fulisaa, waa in waxay ummaddu ku heshiisay ay fulisaa, waa in nabadgeliyada iyo waxa ummadda dhexdooda ay fulisaa. Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika laysku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayal uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa.
Sidoo kale waxa uu afhayeenku sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu ku fashilmay arrintaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu inay fashilantay, wasiirkeeda arrimaha guduhu inuu fashilmay. Waxa muhiima hadduu xishoon waayey oo xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayey in isaga xilka laga qaado. Wax la aqbali karaya maaha dhiig muwaadin oo dhayal ku daadanaya. Laba, xukuumadda Kulmiye waxaad ogtihiin muddadaa iminka labada sano sanka la gelaysa ee xilka hayso, wakhtigii wuxuu kaga dhacay siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa sawir iyo sawaxan, tii arrimaha guduhuna waa caburin iyo colaado sokeeye. Labadaas sannaba labada arrimood bay dalka dhexal siisay marka laga yimaado qabyaaladii la kowsatay, sixir bararka, eexdan, maamul xumada. Waxa ugu weyn laga dhaxlayaa maanta waa labada. Waxaanu mar labaad baaq u diraynaa ummadda Somaliland inta aqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah.
Inaanay eegan karaynin dhiiggaa dhayalka ku qubanaya ee dadka muwaadiniinta Somaliland ee muslimiinta ah, in gurmad weyn oo qaran laga howlgalo, in gurmad weyn oo qaran laga howlgalo, xukuumaddanna aan lagu halaynin dhayalsiga muuqda. Waa la arkay 24 saacadood muwaadiniin technica isku isticmaalaysa oo hooyada iyo aabbaha iyo odayga culus bartaa laysku urdooxayo oo inan iyo abtigi huba isku haystaan, wax la aqbali karay maaha.
Geesta kale, waxa uu afhayeenku sheegay in barasaabka gobolka Sanaag uu hadda ku sugan yahay magaalada Hargeysa, iyadoo xaaladaasi ka jirta gobolkii Sanaag.
Kale ee daliilka u ah inaanay dowladdani danaynayn in deegaanka nabadgelyo ay ka dhacdo waxaa ka mid ah badhasaabkii gobolka Sanaag inuu Hargeysa iska dhex joogo, iyadoo dhiiggaasi ilaa shalay ilaa maanta uu daadinayo technical la isku isticmaalay. Waa daliilada dadka tusaya inaanay dowladdu danaynayn deegaanka Ceelafweyn iyo nabadgelyadiisa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.